Halka sida tooska aad noga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku suganahay galabta waa xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Sida aad kadaashiid aad ka maqlaysaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii 12aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Cali Calisow, oo ku magac dheer Sheekh Xasan Cadde, oo ahaa caalim cumrigiisu ku bixiyey u khidmeynta iyo fidinta diinta Islaamka, kana aflixeen kumanaan ku kala deesan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Wuxuuna ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka dantayar. Waxaana galabta xuskiisa iskugu soo baxay boqolaal ka kala socda qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, waxayna halkan galabta ku oogayaan dikriga Alle. Inta uu socday banaabaxa ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, iyagoona ka sheekeeyey wanaagkii iyo taariikhdii Allah u naxariistay Sheekh Xasan Cadde.
Shiikhu cumrigiisa wuxuu ku soo qaaday diinta uu khudbaynaya, maruu baranayo maruu barayo ahay. 75 sano uu ku dhintay sida taariikhda aan ku hayno. Waxaana la sheegaa asoo saqiira in loo keenay Sheekh Maxamed Sheekh Muuse Cegel oo shiikhiis ahay, sheikhulcilmina ah, sheekh dariiqna u ahay. Meeshaasuu ka aflaxay sheikhu. Waxaa la soo siiyey idanka dariiqada, kutubadana aad uu soo fahmay, Xamar uu soo wareegay.
Sheekhaynu wuxuu ahay caalim, wuxuu ahay caalim dadka wax bara, dariiqada iyo diintaba bara. Insha Allahu tacaalaa intii laga sheegay iyo in ka badan uu lahay. Waxaan ka rajayaynaa Al Axmed inay u duceeyaan insha Allahu tacaalaa, sidaanoo kalena mashaayikhda oo laga aflaxay loogu wada duceeyo.
Isagoo oo waayeel ahaan sheekha aan barta anugu tafsiir u akhriyey. Marka intaasaa alxamdulilaahi sheekhayna taariikhdiisa aan ka hayo wax badan kama hayo. Marka culimmadii oo soo bilaaba darsiga oo alxamdulillah soo tarbiyey oo tarbiyada kowgu soo qaadatay ayaa si fiican ugu sheekay kara. Laakiin insha Allah soo gaara anugu tafsiirkaas oo geedaha hoostooda noogu akhriyey, geetalaalyaha hoostooda oo galab ku akhri jiray. Marka alxamdulillah waxaan dhahaynaa ziyaaradii imaatanka isugu nimida sheekha isu ziyaaranay, ilaahay noogu dembi dhaafo.
Wanka yimida jamaacaadka ka soo qayb galay waxaan leenahay jazaahumullahu khayran. Kala ma gaarno jamaaca hebla jamaaca lama karo. Aala Axmed dariiqada oo muxuu ahay Axmediyada, gaar ahaan Raxmaaniya, inta hadda Banaadir ku nool jamaaca jamaaco waa say u badan yihiin waa yimaadeen. Marka waxa jooga waxaa ka mida sheekha sheekhiisii farciisaa ka mida, heer Sheekh Muuse Muuse Cigalle, heer Sheekh Xusaan Cadde.
Heer Sheekh Mugodane jamaacaadka lama kala gaaro, isleeyahay hadda Sheekh Mugodane waa heer Sheekh Muuse Ceegle ku xambaaran yahay, wax la ogyahay waaye. Marka waxaan leenahay intii ka soo qayb gashay waxay rabeen ajir xasanaad Allaha ka siiyo.
Aadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, xaafadda Jungal, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.